Rabadaan wanaagsan, ku soo dhowaada Maansoor Media Official. Haddii aad horey u taqaaneen barbiyoodka adduunka ugu halista badan ee saddex-geesoodka Bermuda loogu yeero, ma maqashay inuu jiro saddex-geesoodka adduunka ugu halista badan dhanka duulimaadyada diyaaradaha, kaasoo muddo nus qarni ay ku lumeen in ka badan 12,000 oo diyaaradood, isla markaana ay ku nafwaayeen rakaabkii saaraa? Saddex-geesoodkani waxa uu ku yaalaa gudaha dalka Maraykanka, kaasi oo ka duwan saddex-geesoodka Bermuda oo isagu ku yaala duleedka Maraykanka, waana mid ay halistiisu aad u badan tahay ilaa welina aan xal laga gaarin. Saddex geesoodkan loogu yeero saddex geesoodka dhimashada ee Nevada waxa uu ku yaalaa deegaanka galbeed ee dalka Maraykanka, waana dhul masaafo ahaan ku fadhiya kala bar badka dalka Ingiriiska, waxaana uu ka bilaabmaa galbeedka gobolka Nevada, gaar ahaan dhulka lama deegaanka ee gobolkaasi, waxaana uu afka saaraa gobolka California ilaa deegaanka San Francisco ilaa iyo Las Vegas. Waxaa sanad walba lagu waayaa diyaaradaha aad u tiro badan oo isugu jira kuwa gaarka loo leeyahay isticmaalaan dadka ladan, kuwa rakaabka qaada. Sidoo kale waxaa iyana ka mid ah diyaaradaha halkan lagu waayay kuwa isticmaalaan ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Waa saddex geesood sababa dhimasho aad u tiro badan. Sida ay tirokoobyada shilalka diyaaradaha ee goobtan ka dhaca tilmaamayaan, waxaa ku lumay deegaankan in ka badan 12,000 oo diyaaradood, kuwaas oo inta badan la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana dadkii saaraa ee dhammaan ku wada geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta xaaladda noocan oo kale ay uga dhacaan deegaankan ama dhulkan oo ku yaala bartamaha dalka Maraykanka, oo ah kan ugu horeeya dhanka tiknoolajiyadda duulimaadyada diyaaradaha iyo la socodkooda, islamarkaana leh raadaarada lagu tilmaamo inay yihiin kuwa ugu casrisan dunidan aan ku noolahay. Inta badan khubarada shilalka iyo duulimaadyada diyaaradaha ee dalka Maraykanka ayaa eedda badankeeda waxay saaraan duruufaha cimilo ee deegaanka ka jira, waxayna sheegayaan in heerkulku aad u sarreeyo, diyaaraduhuna xawaare aad u sarreeya ay ku maraan, waxaana ka dhasha ayay ku doodayaan kulayl kala daadiya khafaska sare ee diyaaradaha.